Caa'iladda Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo runtii aad uga xanaaqay arrimaha kiliibka la wareejinayo, islamarkaana inay wax ka yidhaahdaan doonaya, ayaa khadka telefoonka ku sugan. Waa Iimaan Xasan Cali Caafi oo UK ku sugan iyo Maxamed Axmed oo Iskandinafiyanka ku sugan. Labadiinaba waa idin soo dhoweynaya. May maqlaysaan?
Haa, waan.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsantahay walaal, si fiican baan ku maqlaa.
Waayo walaalayaal dhammaantiin, aniguna idinka mida oo anigu damqashadeeda runtii aan saaka aad uga hadlay, idinkuna xidhiidhka ayla soo samayseen waxa uu ku salaysan yahay damqashada aynu ka damqannay kiliibka jenaraalkeennii ee la wareejinayo. Weliba cadowga wareejinaya dee waaba cadowga way haystaane, ay ina dhibtay in dad innaga inaga mid ihi ay siyaasaddu isticmaalayaan. Arrinkaasi idinka siduu idinla muuqdaa? Farriinta halkan aad marinaysaanse maxay tahay maanta?
Walaal, kulli horta Cabdiraxmaanow anaa ku horeynaya. Waad mahadsantay marka ugu horeysa. Mar labaadka waxaan doonayey inaan hal kelmad ka idhaaho kiliibkii la wareejinayey ilaa shalayto baraha bulshada, kiliibkaas oo laga soo duubay janankii oo ah janankii Faysal Cabdi Bootaan.
Waa gartay.
Oo runtii ahaa kiliib dalbasho ah laga dalbaday cidda gacanta ku haysa muxuu ahaayey jananka ama xabsiga ku xidhan yahay, taasoo laga dhex baarayey arrimo siyaasadeed oo runtii waxa weeye ta islaamnimada iyo ta dadnimada iyo ta muxuu ahaayey garaadka caqliga wanaagsan baa runtii aan ku wanaagsanayn in maxbuusa oo qarankiisii difaacayey, u halgamayey, oo la qabtay in laga dhex baaro siyaasad, oo rag hadday doonaan isaga isku hayb yihiin ama ay isu dhow yihiinba ay siyaasado iyo kuwo kaloo ka fogiba ay siyaasado u adeegsadaan, iyada oo kiliibkaasi markhaati ahaan aan gashanayno bulshada reer Somaliland sidii naxdinta lahayd ee uu jananku uga falceliyey ama diyaargarowgii loogu sii diyaargaroobay markii uu ka soo baxay xafiiska taliyaha. Marka runtii arrinkaas oo arrin loogu talagalay in shacabka reer Somaliland iyo muxuu ahaayey ehelada Faysal Cabdi Bootaan, oo aniguba aan ka mid ahay, in lagu niyad jabiyo, iyadoo oo maaragtay loo tusayo janankiinii laydinka qabtay waa kaa, madaxweynihiina dabaaldeg iyo ciyaar baa mataqaanaa ku jiraayo aad samaynaysaan oo waa isku soo baxaysaan. Marka arrinkaasi wuxuu ahaa, Cabdiraxmaanow, haddii aan soo koobo, arrinka boodfala oo waxa weeye qarankan iyo muxuu ahay ehelada Faysal Cabdi Bootaan oo labadayaduba aanu ka mid nahay laga gelayo. Waxa weeye horaa waxaa loo yidhi xabaal iyo xabsi midna looma calaacalo. Ninka ragga dee wuu geeyaa xabsi, wuu geeyaa dil iyo geeri labadaba wuu geeyaa, laakiin waxaa xanuun badan in maalin walba rag waaweyn oo siyaasiyiin ah oo waxa weeye doonaya inay qarankan maanta hogaamiyaan inay ka dhex baaraan jananka iyo maxaabiista kaleba arrin siyaasadeed. Runtii waa mid qarankan ku ah muxuu ahaye niyadjab ku ah, muxuu ahaye meelka dhac. Marka waxaan leeyahay raggaasi mid mid baanu u garanaynaa. Waxa weeye waxaan kula odhan lahaa oon kula talin lahaa, ka waantooba dhacdooyinka foosha xun ee aad kula daba jirtaan, hadday tahay maxaabiista laga xidhan iyo hadday tahay hagardaamooyinka kale ee ku saabsan arrimaha noocan oo kale ah ayaan odhan lahaa. Intaasaan Cabdiraxmaan oo fariimo farin lahaa oo aan u marin lahaa hawada. Ka faamili ahaan Faysal Cabdi Bootaan ninkii godob ka gala waxa weeye waa loo tusan yahay oo meel buu loogu qoran yahay. Oo ninkii wuxuu yidhi walaal maa la noolaadaaye beri Faysal Cabdi Bootaan Ilaahay ciidankii isagoo nabad qabo iman doonaa. Markaa nin kasta oo godob ka galay waa nu dabageli doonaa. Waanad mahadsanta, Cabdi.
Waayahay, intaana adigu ka bixin, Faysal Cabdi Bootaan adigu ilmaadeer rumaatiin, soo maaha?
Absolutely, haa, ilmaadeen rumaan ahaa Faysal.
Waayo Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Iimaan oo Faysal inaabtidii ruma ah ee kuna sugan ee waddanka Ingiriiska, Damqasho intee leeg bay adiga iyo caa'iladda Faysal ka soo jeeda idin gaadhsiisay wadwadidda maxbuuskaa oo aynu ognahay inuu cadow u xidhan yahay in maanta siyaasad laga baadho?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maxay ahayd toy Ubaxle Media, Cabdiraxmaan, bacdo salaam walaalo. Arrintani waa arrin aad iyo aad iyo aad u fool xun, waana dhaqan cusub oo kusoo biiray dhaqankeenna oo siyaasiyiintu kusoo kordhiyeen, dhaqamada aad iyo aad u foosha xun ee jiilka dambena ay arkayaan ee raggii role modelka u ahaa ay ku kacayaan weeye. Arrin aad u fool xun weeye. Annagu waan ognahay inankayagu inuu maxbuus yahay. Hadduu maxbuus yahayna rag buu la xidhan yahay, ragga uu la xidhan yahayna lama wadwado intooda badan, isaguunbaa taarget laga dhigtay. Waxaanse halkan anigu ka leeyahay arrintaas waa arrin aad u fool xun, waana arrin soo noqnoqotay, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaana fiican runtii wuxuu hadduu markuu shaqayn waayo, laba kuu shaqayn waayo, inaad ka waantowdo.
Waa gartay.
Waxaan markaa halkaa anigu laba erey un baan u marinayaa bulshada, erey bulshadaan u dirayaa reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, gaar ahaan qoyska uu ka soo jeedo Faysal. Midna waxaan u dirayaa nimanka waxaan ku shaqaysanaya falkan foosha xun. Midba waxaan u dirayaa nimanka waxaan ku shaqaysanaya ee siyaasiyiinta ah ee halkaa siyaasad ka raadinaya. Waxaan leeyahay arrintani idiin shaqayn mayso, waan horena way idinku shaqayn weyday, haddana idiin shaqayn mayso. Waxa weeyaan arrin aad had iyo jeeraale doonaysaan inaad shicibka ku kicisaan. Shicibkuna indhana wuu leeyahay, dhegana wuu leeyahay, maskaxna wuu leeyahay reer Somaliland.
Waa sax.
Waxaan se idiin sheegayaa, taariikhdu iyada isqortaa.
Nacam.
Dadka wixii nool, dadku xumbo maaha oo guri maayaan, waxbaa noolaanaya, waxna way dhiman doonaan.
Ahi.
Duwaankaa noogu jirtaan, nin iyo nin iyo nin baa noogu qorantihiin. Waanu idin wada garanaynaa raggiina waxaa ku kacay ee faldembiyeedkaa waa xaggayaga, waa faldembiyeed raggiina ku shaqaysanaya haddana bulshada ku dhex jiro. Waanu idin garanaynaa, waana noo calaamadsan tihiin, waana noo tilmaansan tihiin, taariikhduna way idin qoraysaa, annana waanu idin qorannay. Horta iyaga taasaan odhan leeyahay.
Waa gartay.
Mid labaadna waan leeyahay oo cod iyo doorasho haddaa gelaysaan, wax kale ku kaambeyn gareeya, cod aad ku helaysaan Faysal inaad wareejisaan oo marba tidhaahdaan soo duuba, xaaraan bay idinka tahay ina idintaana cod ku helaynin oo kaga helaynin, ina idin Habar Jeclana kaga helaynin, Burcana kaga helaynin, Somalilandna kaga helaynin.
Xaqiiq.
Taana intaasaan kaga baxay. Midna bulshada reer Somaliland baan u dirayaa, waxaan leeyahay raggaa inaga wada xidhan wayna wada taabanayaan.
Nacam.
Innagaa ina difaacayeen, innagay ciidankeenii ahaayeen, innagay tuutaha inoo xidhnaayeen, innagay jiidda hore inoo joogeen.
Waa run.
Maanta haddii ay waxaas oo aanay galabsan lagu sameeyey, ragga ku sameeyeyna aynu wada garanayno, siyaasi iyo madax dhaqameedba aanu garanayno inoo tilmaansan yihiin.
Nacam.
Waxaanu leenahay ha u raacina.
Waa gartay.
Ha u raacina, ha u raacina. Waa aragtaan in lagu kaambeyn garaynaya e idinku haddaa shicibka tiin reer Somaliland, raggiinni sida ku maqan yihiin waa ina kaga maqnaataan ragga, golayaashoodana ka maqnaada, xusbiyadoodana ka maqnaada, doorashadoodana ka maqnaadna, codna ha siinina.
Waa gartay.
Mid saddexaadna waan ugu darayaa, waxaan leeyahay raggani waddankay ku soo duuleen maaha waxaynu un leenahay rag cadow shisheeye, cadowga gudaha inagaga daran ka shisheeyaha ah ee waxaa samaynaya.
Waa run. Nacam.
Marka haddii madaxweynuhu gobolka imanayey oo uu waddankiisii imanayay oo magaaladiisu xukumaya imanayey, maxaa keenay in Faysal la wareejiyo? Sow maaha ma madaxweynaha, ma Muusa lagu xumaynaya mise waddankaa lagu xumaynaya, qas la gelinaya iyo soo baro?
Isagaa runtii lagu bahdilayaa, dhibaato iyo cadaawad loo yacni lagu damqayaa isaga iyo dadkiisi, laakiin Muusena wax lagaga tari maayo, kambeynna wax uga tari mayso.
Sidaas weeye. Haddaba waa inay taa fahmaan sidaan u aragno annagoo waddanka ka maqan oo qurbo ka joogna. Kuwa gudaha jooga caqligooda ha kaashadeen, maskaxdooda ha ciyaareen, waddankooda iyo waxay dhaqanayeen 36 sannadood bay waddankan ku tabcayeen oo dhaqanayeen. Inanka 36 jirkaahi awow buu ku yahay maanta Somaliland.
Xaqiiq.
Cabdiraxmaanow.
Waa run.
Ninka ku dhashay ee ku dhaqday isagu waa inuu iga lexa jeclo badnaado maanta waddanka.
Waa run, waa run.
Marka waxaan ku bogaaginayaa dadka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga, waxaan ku bogaabinayaa inay ka waantoobaan ninaan u danaynayn. Waxa la yidhi nimaan kuu furayn iyaanu kuu rarin.
Waa run.
Ninaan kuu furayn iyaanu kuu rarin. Tog Dheer ha noqoto, Sool ha noqoto, maxay ahayd toy ha noqoto, Cayn ha noqoto, yaani idin rarin.
Sanaag.
Raggani idinma furayaan. Ninka iminka wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa.
Waa run.
Ninka maanta waxaa samaynayaa markuu xukunka qabto, berri muxuu idinku samaynayaa?
Waa xaqiiq.
Maxaa berri too yaala? Soortaan cunaya sansaankaan ka gartaa. Marka walaal waan ka baxay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fariintaasaan jecelahay inaad naga gudbiso. 100% baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay miidiyaha sidaadaas adigoo kale inay ku soo bataan oo waddanka difaacaan. Adiga iyo ninka Ibraahim Caydiid la yidhaahdo 100% baanu idin mahad celinaynaa. Madaxa noo saarantihiin. Rag badan oo kale oo soo gala miidiyaha oo waddankooda difaacana waan doonaynaa. Xabaddu maaha qorigoo keliya.
Waa run.
Afka wax walba ka weyn.
Nacam.
Aad iyo aad baad uga maqnaydeen kaalintaa, laakiin maanta kaalintaa aad soo gasheen 100% baanu idinku hambalyaynaynaa. Jazaaka Allahu khayrakum.
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa walaal Iimaan, adiguna 100%. Maxamed Axmed, waad ku jirtaa soo maaha?
Si fiican walaal, si fiican.
Maxamedow, adiga su'aal ugu dambaysaan rabaa inaan kusii weydiiyo. Insha Allah fariin wanaagsanna waynu si wada jira waa u dirteen. Waxaa jira xagga madax dhaqameedka in cabasho badani ka taagan tahay beesha, oo hadda ka horna shir Habar Jeclo ay qabsanaysay oo ay aayaheeda kaga tashanaysay in siyaasad loo rogay, ninkaa cadowga gacanta ugu jirana laga soo hadalsiiyey. Nimankaa maxaa la yidhaahdaa salaadiinta madax dhaqameedka ah ee bulshadan intay meel ku jiheeyaan hadhowna iyagu aroosyada iyo meherada ka xafladeeya ee aan waxbaba ka ogeyn wixii dhacay, maxaad iyaga fariin u diraysaa?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Nimanka odayaasha salaadiinta ah hadal badan oran maayo. Waa sida adigu aad sheegtay, jananka maalintii horeba waa tii shirkii ka dhacay magaalada Burco, khaasatan bariga Burco ay qabsanayeen, waa tii jananka laga soo adeegsiiyey.
Nacam.
Kaasina waxaa mid khasaba. Raggii maalintaa jananka soo khasbay baa maantana muxuu ahay dalbaday kilibadan aynu ilaa shalayto arkaynay la wareejinayay baraha bulshada.
Waa xaqiiq.
Ereygii ku habboonaa ee ayaga naga mudnaana waanu gaarsiinay inay ka waantoogaan. Ninkastoo godobka kalena annaga u dabageli doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Alla ka dhigo.
Taasi taa weeye. Salaadiinta, nimanka odayaasha salaadiinta ah, markaan carabka hoos ugu dhufto reerka Habar Jeclo la yidhaaho, sanadkaa maanta sanadii ka tala xun yihiin. Anigu intii garaadkeyga uu Ilaahay ku simay maan arag.
Waa gartay.
Talaxumo baahsan baa haysata, hoggaan xumo aad u liidata ayaa meesha, hoggaan xumo liidataa meesha ka muuqata. Waxaan oran lahaa, waxaa la yidhaha milca baa la yidhaha carruurta, waxa weeye iyagana waa u ciyaar ciyaar, isagana waa u qulgooyo.
Waa run.
Ragga maanta salaadiinta ee reerka hogaaminaya ee aroosyada ka xafladeynaya, raggoodiina muxuu ahay silaxaya gaajada iyo darxumada ay ku haysato muxuu ahay xabsiyada magaalada Laascaanood, runtii waa ayaandaro ee aan arkaynin talo maanta maxay ahayd ay ku sugan yihiin, aan talo ka yeelanaynin, dhaqaaq baan Cabdiraxmaan oo samaynaynin.
Nacam.
Waxa weeye hadal badan dee u malayn maayo nimankaa inaan aan ku tiraabayo, laakiin waxaan odhanayaa salaadiin, hogaankii reerka waad la lunteen.
Waa sax.
Waxay ku qurux badan tahay inaad cimaamadaha iska dhiibtaan oo nin walba shaqadii uu qabsan kari lahaa uu qabsado. Iyaga intaasaan Cabdiraxmaan oo odhanayaa.
Waa gartay.
Waa rag odayaala, ma doonaya in arkaa intaa dhaafo.
Good. Waayahay, labadiinaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Fariintii aynu maxaa la yidhaahdaa aad u soo dalbateen inaad halkan marisaanna waxaan jecelay inaad gudbiseen. Miyay wax inoo hadheen mise intaa ayaynu kusoo gebagabaynaa?
Maya Cabdiraxmaan, intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Madaxweynaha eegana waanu salaamaynaa, salaam badan baanu u diraynaa. Waxaananu aad iyo aad u jecel lahay maadaama uu gobolladii beriga tegey Inuu salaanta waxaan u raacinaynaa inuu dee wixii dhibaato ee dayacahe ka taagan gobolladayadana hoos u eego madaxweynuhu, uu magaalada Burco hoos u eego, oo baabuurta faansiga ah ee uu la marayo waddada uu marinayo iyo baabuurtu isma lehe, uu taana noo eego oo hoos u eego magaalada Burcona. Aad baan ugu uga diraya.
Waa fariin fiican. Waa fariin fiican.
Ha.
Waayo Maxamed, intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa runtii mawduuceennii ku saabsanaa fariinta halkan aad uga diraysaan guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan cidda ay khusayso ee wareejinaysay kiliibka Generaal Faysal Cabdi Bootaan.
Mahadsan.
Aad iyo aad baan labadiinaba idinku mahadnaqayaa.